Waxaan leeyahay farxad ku noolo ayadii sii jeeda. Waxbaa isku dhaqaaran, waa la isku matarmajiigsan yihiin baa layidhi, waa la isku lamaqataaranya, waa la isku matarmajiigsan yahay warya.
Inta badan waxa waaye aflaamta iyo musalsalaadkuba waa codkayga waa ka maqashaa xoogaa laga yaaba, laakiin inaa hadda xoogaa shaki idinka galo. Laakiin haddii aan dhaho Tayaar Dandaar, waxaa waaye waa la fahmaya, ama aan dhaho ya, ama aan idhaahdo Casiistu Buraak, meligtaydi mogtahay, gabadhayda Hazaal aniga ma ogolaanayo reer Damiir Oglo inay dhibaato u geystaan, waa soo dabarjaraya. Maadaama ay badan yihiin asxaabta, kolley waa inta aan u hadlo marka waa wada fahmi kartiin mar haddii oo muuqaalkeeda siiyey ama codkooga hal qof ka mid ah. Waxaa waaye musalsalkii dhammaaday Gulaam Jagiir, waxyaabo badan oo codadkaygu saaraya way jiraan, sida Silsila oo kale, Rohan saaxiibkiis, maxaa la Veer, way badan yihiin. Marka tiim kalena waa ila sugan yihiin oo atriishooyinka Astaan iyo isugu jira laadiriinta iyo rufyaaniinta. Musalada gabdha waxaa jira rufyaanaha mugta oo dadka isku jirdira, bal ayagaa siin doonaa. Waayahay, waxaa hadda dhinacayga midig taagan, okay, waxaa ka soo hormartay waa atriishadeenna Gonja, waa la iska fahmaa.
Gonja.
Filinkay muxuu ahaa? Asli iyo Buraak, ha Timituli waaya. Ayadaan ku wareejinayaa, waa suxufiyadeenna, waa Astaan TV na ka daawatan oo maleyna barnaamijka muxuu ahaa? Aflaam Bandhig Show, waa la waday Aflaam Show, ha cafwan. Ayadaa magaca noo dhamaystiraysa, Sacdiya.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Koronto. Aada u mahadsan tihiin tamaan inta kasoo qayb gashay xafladan. Magacayga waa Sacdiya Ibraahim Axmed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee walaashay iyo walaalkay isku guursadeen. Run ahaantii dad badanaa codkayga yaqaan, inta badan laadriinta u hadlaa ay kamid tahay Ibro. Marka aada u mahadsantihiin, waxaan leeyahay
Sug, sug, codsiga wata. Anaa idin matalaya ninka mogtahay. Waxaan rabaa clip ay soo qaadato oo ka mid ah soomaa Ibro, iyada oo hadlaysa hal clip meeshay joogtaba ayadaa ka soo qabsato musalka qaybta iyada ugu jecesha ayadaa taqaan. Ibro maray saaxiibteed la joogta, Asliga joogta, maya, maxay Hazaal, ha bal ha clip ka soo qaado.
Hazaal, ninkan adiga waxba yuusan been kuu sheegin. Ninkan beentiis waaye, waxa aad sheegaysidoo dhan waxba kama jiraan. Muxuu ninkan beenta kugu sheegayaana? Ninkan kuma jeclo, Furaal ayaa ku jeclo. Waxaa fiican marka inaad Furaal guursato oo gurigaas boqortooyada aad noqoto. Waa mahadsantihiin.
Meesha kuna wala aragna, xitaa wala qorina naagnaysa.